Yuusuf Quuje maantay Waqooyi Bari qacbay ka yeersiiday. Si kaleeto maahan ee dhulkay ku dartay, dhulka ay caadi ugu dartay. Horta odaygii Firdhiyahayna intay qaaday oo kor u riday ay dhulka uga wareegtay. Reerkii Dhulbaante ee Somaliland jirayna baraf bay saa ugu shubtay, baraf ayay saa ugu shubtay. Muuqaalkeediian waxaan rabaa inaan idiin sii daayo. Horta gabadhu haba iska jirjiroole ahaatee, hadba jaad ha ahaatee, meeshay caawa ku hoyato berri ha ka guurtee, hadalkay maanta tidhaahdo berri ha ka naqatee, kelmadda afkeeda marka ay ka baxayday dhimbilka kulusha. Qofka bini'aadankaa moogta xaqiisa waa la siiyaa. Bal waxaannu isla daawanaynaa kelmadihii maantay munaasabad weyn ee curadka beesha Isaaq ee la yidhaahdo Arab, oo sida aan arkaayey Yuusuf Quuje inay dhaleen lagu sheegayey oo reer awoowe u ah, xafladdii soo dhowaynta ee ay maantay u dhigeen iyo wacdarihii ay ka samayday, sida ay Waqooyi Bari dhulka ugu jartay, inaan waxba jirin, la wada socdo, laga sii dambay doonin ay ummadda ugu sheegtay. Ila daawada.
Iyo afarta maqani intaasaa qaldaarinaya. Bismillah. Waxaan ku soo koobayaa go'aankayga kusoo noqoshada Somaliland waa mid aniga iga soo go'ay. Marka aniga layga yimaadana waxaan mahad mudan oo iska leh Jenaraal Mahad Cambaashe oo oo ahaa awooyaday, oo ahaa labadii shaksi ee iska hor nimi anigoo fikirkii xataa markaa ka socday wata iyo iyagoo wata. Ugu dambayn 3 sano kadibna aan toodi qaatay, ku mayalaa tahay, ku dhiman doono calanka Jamhuuriyadda Somaliland madaxsheeda. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Qaybe oo ah diblomaasiga Soomaalida ugu sarreeyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ugu dhigay. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Fagare. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Cali Khaliif Galaydh. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Xaaji Daahir oo maanta u dugsiyo wasiir xakami ka khudbadaynayay. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay adeerkay Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistee. Waxaan qaatay go'aankii uu qaatay Maxamed Cabdulle oo naanaystiisu ahay Farxaan. Intaas kama fiicna Firdhiye iyo afarta maqani. Intaasaa la mabda ahay. Dhulbaantana waa Somaliland, uguma horeeyo ugumana dambeeyo, waa iman doonaan. Aad baan idin salaamaya.
Halkaa ii dhig. Marka sheekadan waxaa la yidhaahdaa anigu waa tegey, laakiin adigu igama dambay doontid. Hal qodob oo muhiima oo meeshaan ku jira ayaan rabaa inaan dul istaago. Horta Fahiimana kelmad baan ka dhahayaa, dadka Soomaaliyeedna caawa markhaatiha iiga naqdaano. Fahiimo horta maanta wixii ka dambeeya liijaanay saa ugu jirtaa. Horta meel ay u tillaab qaadi karto iyo wax ay hadalkeeda ka beddeli karto ma jiraan, waana idiin sababaynayaa. Qodobkaa halkaa ii dhig. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ninka odayga ah, horta wadaan ayaa la go'day. Caawa warbaahinta ayaa waxaa loo qaybinayaa lacagaasaa loogu qaybinayaa, saa loogu qaybinayaa. Markhaatigeediina weliba waa idin tusayaa. Muuqaalkan ila daawada.
Brobagandadana ka digtoonaada. Meeshaa reera iskuma dilin. Bah Dir iyo bah Dhulbaante waa laba jifo oo Cismaan Maxamuud oo wada dhasho walaala ah. Annaga dhexdoodaba nama qaado, isma dilin, isma hayaan. Qabiil waa laga tegey, siyaasad baa la isku hayaa. Xasan Culusow oo raba inuu Puntland dumiyo oo dadkeeda isku diro oo dab xolda ka dhigto, iyo Deni oo madaxweyne aad doorateena oo raba dowladnimada inuu difaaco baa ishaya.
Yaan laydi khaldin dadkan shilmaadka qaadanaya meelaha raba inay qabiilka madaxa isu geliyaan oo ay ka xigmad guurtay oo jifooyin.
Shiine Culay musharixii shilinku reebay haddaad maqli jirtay, caawa shilinkiibaa ka dhex qaylinaya, shilinkii ayaa saa uga dhex qaylinaya. Horta odaygii Siciid Cabdulaahi Deni ahay baa dadka soo kacshay. Hal mar muuqaalkan ila daawada.
Danay Daamweyne weli ma qiimahaasuu jooga? He's a piece of shit qiimahaas.
Odaygii mawjad siyaasadeed oo weliba qabiilaysan ayaa ku kacday inuu Bahdir iyo Baadhulbaante isku diray oo jifadii Maxamuud Ismaan Maxamuud wada ah, shacabkiina ku kacay, ayaa xaaladiisu cirka gashay. Caawa warbaahintaasaa lacag loogu qaybinayaa. Waxaa la leeyahay waa beendhaha siyaasadaa ku jirta dhaha, qabiil isma dagaalin dhaha, meeshaan yeela. Markhaatigiina waa soo aragteen. War markhaatigiisii la helay been ka magac weyn. Qodobkaas muhiimka ah xig halkaa iga dheh. Qodobka marka waxaan aadayaa Fahiimo. Fahiimo habeen dhoweeday waxay halgaad la daysay Somaliland. Saabay tidhi, saa koobta afka intaad ku soo qaadaan horyaada la soo gurguurta ee annagana barya. Hadalkaa Fahiimo waa u gadmay, caalamkana saasoo u gilgilay. Qola Carab la yidhaahdo oo reer ayeeyadeed sida la sheegaayey ayaa maantay xaflad soo dhoweyna oo mug iyo miisaan le u samaysay. Makarofankeedii qabsatay, waa isbadbaadisay. Horta beeshii Dhulbahante ee Somaliland joogtay ayay inta kor u qaaday. Habeen dhawaad moog tahay Dhulbahantihii joogay waqooyi bari bay kor u qaaday, Isaaqna dhulkay la dhacday si marka ay ugu badbaado Hargeysa iyo Somaliland. Maantay Mahad Cabbaashay ka bilowday. Dhulbahantii Somaliland joogay ayay kor u qaaday, ay dayaxa la aaday. Dhulbahantii waqooyi bari joogay hoggaankoodii ayay waxay ka soo qaaday waxsaa farta iyo suulka ugu taagan, cijiyaha ku taagan ee kaliya saa inay u soo hintiyaan bis ay u dhiman tahay. Firdhiye iyo afar tacboo meesha joogta iga dambay maayaanay tiri, iga dambay maayaan, waa idaba joogaan, waa socdaanay tiri. Horta qodobkaa halkaa rigma siiyey. Fahimo Soomaaliya waa ka dhimatay, Dhulbaante waqooyi barina waa ka dhimatay, Puntlandna waa ku soo hungowday oo wasiiray ka doonatay. Go'aanka ay qaadatay ee Somaliland Jigjigana wax kama jiraan. Waxay ku qasban tahay xil ha hesho, ha ku gaajooto, ha ku baroorato, inay Somaliland dhex taagnaato, ya ama ha nacamlaydo ama ha dagaalantee, inay Somaliland dhex taagtay ku qasban tahay. Hadalkaa meel iiga qora. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Iga sii sheergalaya muuqaalka, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.